Hargal wanaagsan meel waliba aad naga daawanaysaan, akhyaartana daawatay qaybihii hore ee barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Markana warbixin ka duwan dabcan warbixinadii hore ee aad daawanayseen. Dagaaladii sokeeye ee ka qarxay waddanka Yemen ee dhibaatooyinku ay soo gaareen dadka rayidka ee Yemeniyiinta ee ku nool waddankooda ayaa waxa ay soo carareen oo ay kasoo farxadeen dagaalada halkaasi ka holcaya. Deegaanada ay soo gaareen waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya, deegaanada ay dhinaca xadka wadaagaan waddanka Yemen ee dhinaca badda. Somaliland iyo Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay soo gaareen Yemeniyiintii kasoo farxaday dagaalada ka dhacaya waddanka Yemen. Deegaanada Puntland isbedelo dhinaca ganacsiga ayay ka sameeyeen dadkii qaxootiga ku noqday deegaanadaasi ee Yemeniyiinta ahaa. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa laga furay goob ganacsi oo maqaaxiya oo lagu kariyo ama ay ku sameeyaan cunooyinka Yemeniyiintu ay dhaqanka u leeyihiin, taasoo dadka shacabka ahina ay aada u jeclaysteen. Wariyaha telefishinka RTN ee Garowe, Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, ayaa booqday oo warbixintan ku eegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hargal wanaagsan ayaan leenahay dhammaan daawadayaasha. Magaalada Garowe jawigeeda aad ayuu u degan yahay. Sidoo kale roob ayaa ka da'ay magaalada oo aad iyo aad muxuu ahaa ay ugu dirsadeen dadka ku dhaqan magaalada. Intaa ka sokow, waxaan joognaa maqaaxi aad iyo aad loo xiiseeyo oo dad badan runtii ay ka cunteeyaan. Maqaaxidan waxaa ku sugan dad Yemeniyiin ah oo aragtidooda iyo weliba xirfadooda la yimid magaalada Garowe. Waxaana isla aragtidaasi ka xishooda runtii dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe iyo Puntlandba. Hase ahaatee dadkan Yemeniyiinta cuntadooda aad iyo aad ayaa loo jecel yahay. Haddii ay dhallinyarada ku daydaan Puntland amaba Soomaaliya sidan oo kale, xirfad ayay u noqonaysaa, islamarkaana waxay uga bixi karaan shaqada shaqa la'aanta ka haysata magaalada. Waxaan jeclahay bal inaan maamulaha meheradda aan waraysto sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin meheradaha kale. Ee dhinacayga ayuu hadda joogaa. Salaam calaykum, magacaaga ii sheeg.
Walaale, magacayga waxaa la yidhahdaa Muse Bile Maxamed.
Muuse, maalin wanaagsan. Ka waran sidaad u shaqaysaan oo ay meherada u shaqayso iyo waxaad meheradaha kale kaga duwan tihiin?
Haa walaale, meheradaha kale waxaanu kaga duwannahay runtii dadku aad bay u xiiseeyaan Soomaalida ah, aad bay noogu yimaadaan. Maalin walba waxaa noo yimaada boqolaal qof. Sidoo kale meheradu meheradaha kale waxay kaga duwan tahay in ay haystaan dad Caraba oo runtii danaynaya dadka Soomaalida ah, dadka Soomaalida ahna ay aad mataqaana ugu xidhan yihiin meheradda. Marka dadkan waa dad waddanka yimi oo Yamaniyiin asaa daraaddeed xirfadoodii bay la yimaadeen. Soomaaliduna waxay tirahdaa hogaagu waa kula barya tagaa. Xirfadday xaggaa la joogeen Yeman iyo Sanca iyo caasimadahooda ayay noo soo guuriyeen. Runtii khibrad fara badan iyo waxyaalo fara badanna waa laga kororsaday, maasha Allah.
Adiga muddo ayaa laga yaabaa inaad halkaa ka soo shaqaynaysay, haddana halkan aad timid. Maxay farqi oo u dhexeeya halkaa aad ka shaqaynaysay iyo halkan?
Haa walaale, farqi fara badan baa u dhexeeya runtii, oo marka laga hadlayo dadkan Soomaali Yamaniyiinta iyo dadka Soomaalida waa dad aad isugu dhaqan dhow. Sidoo kale dadka Yamaniyiinta way ixtiraamaan dadka Soomaalida ah, markaa safar lagu yahay oo kale way soo dhoweeyaan dadka Soomaalida ah. Sidaa daraaddeed Soomaalidu xaggaana mataqaana dhaqan wanaagsan bay kula joogaan, iyaguna dhaqankii xaggaas Soomaalidu geeyeen bay mataqaana jacayl ay u qabaan bay halka u yimaadeen. Marka farqiga mataqaana sidaas weeye walaal.
Dadka waxyaabaha sida gaarkaa idinkaga iibsadaan maxaa ka mid ah xagga cuntada?
Walaal, dadka waxyaalaha ay aadka nooga iibsadaan waxaa ka mid ah sida hilibka oo muufo ah oo aan ahayn sideen aynu inagu samaysan jirnay, laakiin qaabka Yamanta looga samayn jiray oo ah in muufo hilibkii la geliyo. Sidoo kale suqaarkii oo si casriya loo sameeyey, ukuntii iyo faasuuliyadii, sharaabka qaybihiisa kala duwanaa ayay Soomaalidu aad u xiisaynayaan. Iyagoo runtii markii aan waraystay ninka hantiilaha meesha ah oo la yidhahda Xuseen Abaa Xuseen, uu yidhi ilaa 40 sano ayaana waxaan ahay nin ee mataqaanaa khibrad u leh oo samaynaya cunnada. Saa daraaddeed buu mataqaanaa ay ku xusheen dadku inay ku yimaadaan halkan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo adoo kale ah oo aan shaqooyinkan oo kale xiiseyn, ka waran, maxaa uga faa'iidaynaysaa?
Walaale, sax, anigu hadda horta waxaan ahay arday jaamacadeed, Jaamacadda Muqdishoaan ka baxay, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kale xirfado fara badan baan leeyahay oo aan macnihi kaga tanaasuli karo halkan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa uun inay meel la fadhiyo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Anigoo iskuulle iyo macallimiinka ah, anigoo mataqaanaa waxyaalo fara badan qabsan kara baan misana haddeer misana aan tanna ku dhex wadaa, oo aan anoo mise macallin ah iskuullada ka shaqeeya Garoowe iyo kuwa Bari, Boosaaso, meel walba ayaan misana waxaanan rabaa inaan misana dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa Sacuudiga adhiga ku raacaya, kuwa geela ku raacaya, kuwa runtii raatibka iyo lacagta halka ka heli lahaayeen ay meel kale ka raadinayaan, inay waddankooda uu nimco iyo barwaaqo yahay loona soo tegaya, iyagoo aanay aadin kuwa noqonaya aanay noqon. Anoo og Kuwa Sacuudiga ka shaqeeya, kuwa Yeman ka shaqeeya, kuwa Imaaraad ka shaqeeya, dhammaan aan la soo shaqeeya, garanaya waxay ku suganaya. Waxaan leeyahay dalkiina idiin baahan, waxyaalo fara badan baa mataqaana ka faa'iidaysan kartaan dalkiina iyo eemsada. Midda kale, waxaan u baahanahay Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan oo qofku inuu aanu sugin inuu fadhiisto meel mataqaana mukayf ama xafiis, laakiin shaqada aan xishood aanay lahayn inuu qofku shaqeeya ay sharaf tahay.
ايوه.
أساس الزبون يرتاح فيها، تناسب في الأسعار وحاجة طيبة وكل شيء تمام ورخيص وحاجة طعيمة، طعم طعم. البير الصغار الهلب رخيص طبعا، يعني 5 دولار عشان المواطن يحصل حاجة رخيصة يشتري ياكل.
Cunnada ay halkan ku karinayaan waa cunno raqiisa, haddana aad iyo aad u macaan. Waxaana ay muujinayaan runtii xirfadooda sida ay uga faa'iidaysteen. Tani waxay jawaab u tahay ama ay tusaale ay u noqonaysaa dhallinyarada ku dhaqan magaalada iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba in xirfadaha noocan oo kale ah si wanaagsan looga faa'iidaysto lana barto, ayna qayb ka tahay caalamka oo ay ugu muhiimsan tahay oo aad iyo aad loo xiiseeyo runtii. Dhallinyarada ayaa ka mid tahay halkan inta badan wax ka cunta. Intaad wax cunaysid oo dhallinyaradan naftigooda Yeman ka yimid ay halkan imaanayaan oo fikradana la imaanayaan, maxaad dareentaa? Ma is dareensiisaa inaad adiga naftigaaga sidaan oo kale samaysid?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo magacayga waxaa la yihahdaa Cabduuli Aadan Xaashi. Markaan goobahan oo kale nimaadno oo nimankan Yemeniyiinta ay cunno noo keenaan ama aan runtii isbeddel weyn iyo in aan annagu shaqaysan karno oo wax la soo bixi karno baa runtii nagu dhalata. Marka waa nasiib darro annagoo dhallinyaro ah oo dalkeenna joogna inaan niman kale oo ajanabi ah ama Carab ah ay cuno noo keento ama noo samayso.
Maxaad ku talin lahayd marka?
Waxaan ku talin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada reer Puntland, in ay shaqa abuur galaan, ayna shaqadan way isticmaali karaan wayna qaban karaane, in ay shaqaystaan oo ay ku dadaalaan in ay wax la soo baxaan.
Halkana subax timaadaan idinkoo dhallinyaradii magaalada ah, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Maxaa idiin baxay dadkan siday wax u karinayaan iyo dhallinyaradeenna shaqo la'aanta ah?
Magacaygu waa Maxaa Cali Faarax. Marka meeradan dowladda hoose ku dhegan aad bay ugu faa'iido horta. Cuntadeeda cunto yaroo macaan bay karisaa nimanka Yemeniyiinta ah. Aniga waxaan ku boorinayaa dhallinyaradeena ka xishoota waxyaalaha hoose asaasiga sida cunto karinta iyo ka shaqaynta, muxuu ahaa, waxyaalaha hoose, shaqooyinka hoose, waxaan inay ku dhiiradaan, because dad ajaanib ay nooga yimi dalalka kale inay inaga cunto noo kariyaan oo subaxda inay naga iibiyaan. Marka waa nasiib darro weeye inaguna aana doonan inaan xafiis fadhiisano ama shaqooyin high level inaan ka shaqeyno, shaqooyinka hoosena dad ajaanib ay noo qabtaan. Taana waxaan ku boorinayaa maaha waxa munaasab ah. Dalkeenu waxa shaqo la'aan xun baa ka jirta, dhallinyaradeenna waxay ku baaba'aysaa tahriib dibadda, badda ku baaba'aysaa. Marka waxaan dhalinyarada ku boorinayaa oo ujeedaan in shaqooyinka hoose loo yeeranayo dad ajaanib ah, aan shaqooyinka hoose aan qabanno.
Wallaahi aad iyo aad bay xoogaa waxay u tahay moral xumo, because nin dalkaagii dal shishay intuu kaaga yimi, haddana waddankaagii service fiican iyo shaqo fiican kuugu qabanaya, haddana dhallinyaradii magaalada iyo dadkii magaalada ay ayagu intay soo labistaan oo meelo iska fadhiisanayaan oo ay ku haminayaan keliya inay hay'ad u shaqeeyaan ama xafiis dowladda u shaqeeyaan. Wallaahi arrintaasi aad bay niyadjab u tahay. Dhallinyarada qaybtu ay iska tahriibayaan, ay meelaha iskaga cararayaan, ay dalka ka cararayaan. Anugu waxaan odhan lahaa ka tala ahaan, xataa qorshahayga 2018-ka soo socodkiisa waa igu jira in aan bilaabo ganacsi noocan oo kale ah, ama waxa weeya wax uun horumara aan kusoo siyaadiyo ama dhallinyaro ama wax uun aan sameeyo. Laakiin wallaahi iguma jirto aniga waxa weeyaan waxyaabaha qaybtood ama in hay'ad loo shaqeeyo ama in wasaarad loo shaqeeyo muhiimaddu keeni mayso. Ganacsigu waxa weeyaan waa barakaysan yahay, nabigaa u duceeyey. Waxa weeyaan dhallinyarada reer Garowe iyo dhallinyarada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan kula talinayaa dalkiina aamina, dalkiina jooga.
Hargal wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hargal wanaagsan Ibraahim, adiga asxaabta kaa fadhiday ee dabcan kula hadlayay, hargal wanaagsan ayaanu leenahay. Dadka Yemaniyiinta ee usoo qaxay Soomaaliya, Soomaalida ayaa horay u qaxday Yeman.
Dabeetana colaado sokeeye goorta ay ka qarxeen Yemen ayay Yemeniyiintiina dib uga soo qaxeen dalka Soomaaliya. Isdhaafsiga dabcan bulshooyinka iyo ganacsiga ayay qayb ka tahay horumarada dhinaca dhaqamada la isku gudbinayo ee Yemen iyo Soomaaliya.